Wararka UK waxaan kusoo qaadan doonaa xiisadii ka dhexeysa Faransiiska iyo sidoo kale UK. Dowladda Faransiiska ayaa ballanqaaday in ay u dagaalami doonto maalin kasta si loo ilaaliyo xuquuqda kulmeysatada, iyadoo uu jiro khilaafka Brexit ee dalka UK. Inta lagu guda jiray kulan uu la yeeshay kulmeysatada waqooyiga Faransiiska Axadii, wasiirka badda ee dalkaasi Annick Jardin ayaa waxa ay ballanqaaday in aysan ka tanaasuli doonin khilaafka ka dhashay shatiyada kalluumeysiga, waxayna dhaleeceysay fasiraadda UK ee xeerarka Brexit ama ka bixitaanka Midowga Yurub. Hadalkan Mrs Jardin ayaa kusoo beegmaya maalin kadib markii Emmanuel Macron uu sheegay in Paris aysan u hoggaansami doonin Britain iyada uu socdo murankan. Madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa ku eedeeyay UK inay ku ciyaareyso neerfaha dalkiisa. "Ma aanan helin wixii aan rabnay, waxay ku ciyaarayaan neerfaha," ayuu yiri Mr Macron mar uu booqasho ku tegay Orléans Emirates ee waqooyiga dalka Faransiiska Axadii. Mrs Jardin waxay ku dartay: "Waxaan maalin weliba aan u dagaalamaynaa maraakiibtan, shatiyada kama quusan doonaan," ayay tiri. Toddobaadkan Faransiisku waxa uu sheegay in ay sugayaan 150 kale oo shatiyo ah oo la siinayo maraakiibta Faransiiska si loogu ogolaado in ay ka kalluumeystaan biyaha dalka Ingiriiska. Xiriirka u dhexeeya London iyo Paris ayaa noqday mid sii xumaanaya kadib go-aankii Britain ay ugu baxday Midowga Yurub 2016-kii. Kalluumeysigu waxa uu noqday qodobka ugu weyn ee la isku hayo, sababtoo ah muhiimadda siyaasadeed ee uu leeyahay labada dhinac. Maamulka Mr Macron ayaa sheegay in xukuumadda Boris Johnson ay ahayd inay siiso shatiyo dheeraad ah oo doomaha Faransiisku ay ka kalluumeysan karaan biyaha dalka Britain, laakiin UK ayaa kasoo horjeesatay, iyadoo sheegtay inay ixtiraameyso qabanqaabada lagu heshiiyey. "Shatiyada ayaan u ogolaan doonaa kalluumeysatada Faransiiska in ay ka kalluumeystaan dhulbadeed 6 ilaa 12 maylbadeed u jira xeebaha UK iyo sidoo kale badaha ka baxsan jasiiradaha. Muranka socda ayaa horey u arkay in Faransiisku uu muddo kooban uu ku qabtay dooni kalluumeysi oo British ah oo ku jirtay biyaheeda bishii Oktoobar, waxaana labada wadan maraakiibta badda ay u direen biyaha Jersey horaantii sanadkan. Hase yeeshee, wixii xilligaasi ka dambeeyey waxaa aada usii kordhayay khilaafka dhanka kalluumeysiga ee u dhexeeya dalalka UK iyo Faransiiska.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Macmil, ma ogtahay shirkadda Dahabshiil ay kuu soo kordhisay applicationka Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel? Weliba Dahab Plus waxaad ugu isticmaali kartaa dal iyo dibadba, adigoo lacag u diri kara qof kale, wax ku iibsan kara, xawlaad dibadeed samayn kara, lacag dhigan kara, kalana bixi kara akoonkaaga Dahabshiil. In ka badan 126 dolar oo caalamka ah ayaad si toosa xaddi kasta lacag ugu xawili kartaa abka Dahab Plus shirkado iyo shakhsiyaad intaba. Adigoo isticmaalaya abka Dahab Plus waxaad adeega Dahab Pay lacag ugu diri kartaa kuna maamuli kartaa in ka badan dhowr account. Adeega M-Pesa ee dalka Kenya ayaad isagana lacag ugu xawili kartaa xaddi kasta, adigoo la socon kara dhammaan dhaqdhaqaaqyadaada maaliyadeed ee eDahab iyo bangigaaga. Adeegyada Somtel ayaad iyagana ka helaysaa abka Dahab Plus. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geeyiga Somaliland.